وإذ قرأتم في الكتاب أن الشمس تغرب في عين حمئة وكنتم تجهلون. إنما الأرض تجري حول شمسها ولكن لا تشعرون.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin aad baan salaamay. Dabcan waxaad maqasheen hadda qur-aan ma ahayn, balse waa suurad loogu magac daray Suuratulkhalqi, oo la leeyahay markaa qof baa yidhi waxaan sameynayaa qur-aanka oo kale. Markaa kuwaasuu sameeyey qaabkaasoo kale ayaa loo akhrinaya buu yidhi. Arrintaas markaa rabnaa inaan qaab cilmiyeysan aynu uga jawaabno. Barnaamijkana dabcan waa barnaamijkeenii falanqeyn taariikh islaamka oo maalin kasta hal qodob aynu ku falanqeyn jirnay. Haddaba dabcan hadda waxaad halkaa ku arkayseen waxyaabo wax qur-aanka yara shabaha, laakiin xaqiiqatan aan qur-aan ahayn. Markaasaa darteed haddii imika qofkaasi uu aayadaha uu sidaa ula yimid, ma waxay ka dhigan tahay taxadigii qur-aanka iyo carintii qur-aanka ee ahayd haddaad bani aadam tihiin bal aayado qur-aanka oo kale ah soo saarada? Taxadigaas miyuu jebiyey oo maanta wixii ka dambeysa qur-aanku mucjiso miya, mucjiso ma ah miya? Arrintaas may ka dhigan tahay? Arrintaas may ka jawaabaynaa. Haddaba dabcan aayadahana aynu maqlaynay hadda, inkastoy marka ay qur-aan u eg yihiin, haddana dabcan gebi ahaanba qur-aan maysan ahayn, sababtoo ah wax balaaqa iyo wax micnaa iyo wax quruxa maysan lahayn. Saa darteed haddaba maanta bal waxaynu ka jawaabaynaa qof aan hadda aanan carab ahayn oona carabiga aanan fahmaynin, waxaan la akhriyey inuu qur-aan yahay iyo in kale ma kala garan karo. Saa darteed waxaan isweydiinaynaa, qof aanan carab ahayn, carabiga aan fahmaynin, sidee buu ku ogaan karayaa ama sidee buu markaa uu ku dhadhansan karayaa mucjisanimada qur-aanka markay timaado marka laga hadlayo xagga luuqadda? Arrintaasaynu ka jawaabaynaa. Haddaba mucjisanimada qur-aanka xagga luuqadda marka laga hadlayo, dabcan waxaa jira ilaa 50 nooc oo marka ay culimmadu usoo bandhigaan mucjisanimada qur-aanka. Saa darteed haddaba muuqaalkeenan waxaynu ka hadli doonaa saddex qaybood oo markaa kamid a oo inoo caddaynaya oo xataa qofka aan carabka ahayn u caddaynaya mucjisanimada qur-aanka. Saddexdaa qodob aynu markaa si yaro kooban uga hadli doonaa. Qodobkood marka waxa weeyaan, qur-aanku inuu mucjis yahay waxaa ku tusinaya qur-aanku waxa uu la yimid markaa nidaam cusub oona hadda ka hor aana jiri jirin. Marka maxaa laga wadaa qur-aanku waxa uu la yimid nidaam cusub? Haddaba qodobka koowaad ee ina tusinaya markaa mucjisnimada qur-aanka waxa weeyaan, kow, qur-aanku waxa uu la yimid nidaam cusub oona hadda ka hor aana jiri jirin, oona luuqadda carabiga ku jiri jirin ayuu la yimid. Okay, maxaa laga wadaa qur-aanku waxuu la yimid nidaam cusub oona luuqadda carabiga aan ku jiri jirin ayuu la yimid? Waxaa laga wadaa hadda ka hor intuusan qur-aanku soo degin ka hor, dabcan maadaama luuqadda carabiga jirtay, carabigana lagu hadli jiray, qur-aanka intuusan soo degin ka hor dadka carabeed laba nooc oo marka carabi ayay yaqaaneen. Labada nooc marka waxay kala ahaayeen, mid wuxuu ahaa gabayga, midna hadalka iska caadiga ah. Labadaa hadal baa marka ama labadaa qaybood ee luuqadda carabiga ay u qaybsanayd, labadaba marka dadkii carabeed ee waqtigaa joogay labadaba way isticmaali jireen. Balse qur-aanku waxa uu la yimid inuu markaa nidaam saddexaad uu luqadda carabiga uu kusoo daro. Nidaamkaas saddexaadina inuusan keliya uusan ahaanin uun mid saddexaadoo labadaa qaybood saddexaynaya, laakiin nidaamka saddexaad ee qur-aanku uu la yimid inuu noqday markaa nidaam gebi ahaanba luqadda carabiga markaa bedelay oo horumariyey. Nidaamka saddexaad ee qur-aanka uu soo kordhiyeyna luqadda carabiga markaa wuxuu kusoo daray xataa ereyo cusub oo inkastoo ay carabi yihiin, haddana ereyo cusub oo markaa la qiimeeyo ereyada gaar ahaan qur-aanka oo keliya uu isticmaalo ayuu kusoo daray. Tusaale ahaan oo kale, haddaynu imika tusaale ka bixino ereyada imika qur'aan, suura, aaya, tilaawa, dhammaan ereyadaasi dabcan labadii qaybood ee carabiga ahaa ee hadda ka hor jiri jiray kuma jira. Haddana ereyadaasi inkastay qur-aanka oo keliya ay gooni u ahaayeen, haddana carabtii waqtigaa joogay dabcan micnahooda haddana way fahmayeenoo qur-aan maxaa laga wadaa, suurad maxaa laga wadaa, noo micneeya, haddana qofku dabcan muusan odhanaynin. Sidaa darteed maanta qofka yimaada oo dhah markaa qur-aanka kale ayaan soo saarayaa, waxaa laga rabaa markaa branch afraad oo luqadda carabiga ah oona marka hadalkiiska caadiga ah iyo gabayadii iyo qur-aankii aan ahayn, nidaam saddexaad oo markaa saddexdaa afreynaya inuu soo kordhiyo ayaa laga rabaa. Waa marka labaadee, qur-aanku markii uu soo degay waxa uu la yimid markaa nidaam aqooneed cusub oon hadda ka hor aana jiri jirin, oona luqadda carabiga ku jirin ayuu la yimid. Nidaam aqooneedka cusub ee uu la yimidna dabcan waxaa weeye waa tajwiidka. Tajwiidka markaa, tajwiidka dabcan waa wax qur-aanka uu gooniya. Hadda ka hor tusaale ahaan oo kale, qaabka ama carabta ay u hadli jirtay waqtiga ama qaabka loo hadlo ama qur-aanka qaabka loo akhriyaa waa qaab iyo hadal aanan hadda ka hor carabta ayna aqoonin. Nidaamkaana cidda soo kordhisay ee keentay in qaabka tajwiidka qur-aanka loo akhriyo dabcan qur-aanka ayaa ugu horreeyey. Haddaba tajwiidkana inkastoo markaa qaybo kamid a tajwiidka sida iqlaabka iyo qalqalada iyo inkastoo carabiga ay ku jiri jireen, haddana tajwiidka badankiisu hadda ka hor carabiga kuma jiri jirin. Tusaale ahaan, Madka iyo qunaha iyo ikhfaaga iyo ama si guud marka loo qiimeeyo tajwiidkan, cilmi tajwiidkan maanta jiraa ee la bartaa, dabcan ma ahayn wax hadda kahor luqadda Carabiga ku jiri jiray, laakiin waa nidaam cusub oo Qur-aanka ula yimid. Qaabka tajwiidka ah ee Qur-aanka loo akhrinayana dabcan qofkii koowaad ee afkiisa laga bartay Rasuulka sal slam ayuu ahaa. Jiilba jiil, jiilba jiil ayuu markaa usoo gudbinayay. Taasina waa sababta cilmiyada kale marka la baranayo ama wax kale qof marka la baranayo, qofku intuu buug akhristo wuu baran karaa, laakiin Qur-aanka marka la baranayo qof Qur-aanka bilaa macallin baran karaya ama bilaa tajwiid Qur-aanka baran karaya dabcan ma jiro. 14 qarni iyo barkaasna markaa nidaamkii Nebi Maxamed sal slam uu saxaabada Qur-aanka u baray, jiilba jiil u barayay, ayaa intaasoo dhan la isugu soo gudbinayay. Marka qofka maanta oranaya Qur-aanka kale ayaan keenayaa, waa inuu markaa nidaam kale oo cusub, qaab aqooneed cusub oo marka tajwiidka u dhiganta, tajwiidkiina aan ahayn, maadaama tajwiidka Qur-aanka uu keensaday aan ahayn, waa inuu keenaa. Marka qodobka saddexaad ee mucjisanimada Qur-aanka inoo muujinaya, ahna dabcan qodobka ugu adag ee uguna cajiibsan, uguna mucjisan, uguna marka la yaabka badan, waa qodobkan. Waa qodob marka labada qodob ee horeba ka awood badan. Qodobkaasina waxa weeyaan waa Qur-aanka iyo markaa balaaqadiisa. Qur-aanka iyo balaaqadiisa waxaa laga yaabaa qofka marka la dhaho Qur-aanka iyo balaaqadiisa maxaa laga wadaa inaan la fahmin. Marka haddaynu bal tusaale ka bixino Qur-aanka iyo balaaqadiisana, saddex qaybood baynu markaa u kala qaadaynaa. Kow, Qur-aanka iyo balaaqada markaa uu goonida leeyahay ee uu la yimid ee marka Ilaahay uu kusoo dejiyey waxyaabaha kale oo dhan iyo Carabiga labadii qaybood ee jiri jiray uu kaga duwan yahayna waxay kala yihiin: kow, Qur-aanku waxa uu la yimid ereyo Carabi ah oo marka dusha laga eego af Carabi ah, Carabtuna ay taqaanay, laakiin micnaha uu Qur-aanka iyo ujeedada iyo maqsadka uu Qur-aanku hadda u isticmaalayo Carabta ka cusbaa. Marka waa ereyo asal ahaan waa Carabi oo Carabta way taqaanay, laakiin haddana qaabka Qur-aanku u isticmaalayo iyo meesha lala isticmaalayo Carabta hadda ka hor maysan aqoonin, oo ereygii ay yaqaaneen oo si kale ay u yaqaaneen ayaa micnaha Qur-aanku u isticmaalaya waa micno aysan hadda ka hor aqoonin oo isla Carabta ka cusub. Haddana waa mar saddexaade, ereygii isagoo oo ay yaqaaneen oo micno cusub loo isticmaalayo, haddana micnihii cusbaa marka lagu dul akhriyo ama loo sheego uma baahanayaan, ma oranayaan "Okay, maxaa laga wadaa?" Ma oranayaan. Okay, tusaalaan ka bixinayna ereyada. Tusaale ahaan suldaan, marad, yanduruun, aslama, qiyaama, alnaar, ixsaan, qum, alajar iyo boqolaal erey oo kale. Dabcan waa erey af Carabi ah, macnahooda guud iminka tusaale ahaan oo kale suldaan oo kale iyo waxa laga wado erey ahaan Carabta way u taqaanay, laakiin ereygaa tusaale ahaan ereygaa suldaan Qur-aanku markuu contextka uu la dhex isticmaalayo ama Qur-aanku uu aayad ku dhex isticmaalayo, micnaha laga wado waa micno Carabta ku cusbaa. Tusaale ahaan marad hadda waa xanuun. Marad markaa Carabta xanuun bay u taqaanay, laakiin Qur-aanku markuu dhaho "fii quluubihim marad", markuu dhaho "fii quluubihim marad", micna fii quluubihi marad micnaha ay bixinayso Carabta hadda kahor mayn aqoonin, laakiin fii quluubihi marad marka Qur-aankii lagu dhex akhriyo qofku muxuu fahmayaa? Okay, fii quluubihi marad dabcan xanuunkii dee physicalka ee dhabta ahaa ma aha. Fii quluubihi marad hadda waxaa laga wadaa shaki ayaa laga wadaa, oo dadkan qulubtooda shaki baa ku jira ayaa laga wadaa. Marka iminka maradka ay yaqaaneen markuu Qur-aanku isticmaalay erey cusub Qur-aanku kasoo dhex saaray, ereygaa cusub kasoo dhex saaray Carabtu hadda kahor maysan aqoonin. Haddana markii loo akhriyey oo ereygii aayadda ku jiray loo akhriyey, haddana maysan u baahna in la dhaho "Okay, fii quluubihi marad maxaa laga wadaa?" Maysan odhan, horey ka fahmeen. Marka fiirsa arrintan, dabcan waa arrimo isa saarsaaran. Waa erey Carabiya, asal ahaan ereygan waa Carabi, micnahiisii hore ee originaalka ahaa dee way fahmayaan micnahan, laakiin hadda loo isticmaalaya waa micno cusub. Micnihii cusbaana haddana qofka isagoon loo sheegin ayuu haddana hore ka fahmaya. Arrintaas dabcan marka waxay u eg tahay arrin aan caqliga qabanayn. Maadaama arrin caqliga qabanayna, waxay ka dhigan tahay mucjisada lagu sheegaya. Marka halkaas ka soo baxaysa, qofka wuxuu onayaa "Sidee ku dhacday arrintan ina dhacdo? Sidee ku dhacday?" Dee Qur-aanka ka dhex dhacday, waana arrin mucjisa ah. Tusaale labaad, ereyga qum. Qum u yaqaanin macnaheeda, laakiin Qur-aanku markuu dhaho "qum fa andir", markuu dhaho waxa laga wado eg waa qumtii la yaqaanay iyo micnaha ay taqaanay maaha, macno cusub bay ka wadaa. Qum fa andirna micnaha laga wado, maadaama micno cusub oona micnihii hore aan ahayn, haddana qofku qum fa andir maxaa laga wadaa haddana in loo sii macneeyo uma baahanayo. Sidoo kale suldaan oo kale, ereyga suldaan ama qof suldaana micnaheeda waa yaqaanay, laakiin Qur-aanku markuu dhaho suldaanun mubiin, dee suldaankii la yaqaanay ma ah, uu ka duwan yahay, waa micno cusub. Haddana isagoo micno cusuba oo qofku hadda ka hor uuna weligii alihii suldaan mubiin uuna maqal, haddana marka koowaad uu maqlo suldaan mubiin waxa laga wado, qofku dabcan uu fahmaya. Marka nooca koowaad een hadda aan sheegnay ee balaaqada ka mid ah, balaaqada marka saddexaan u kala qaadaa baan nidhi. Qaybta koowaad maxaan nidhi? Ereyo Carabiya laakiin micno cusub uu Qur-aanku u isticmaalayo, haddana iyagoo micno cusuba qofkii dhegaysanaya ee Carabka ahaa uusan u baahnayn haddana in loo micneeyo. Qaabka labaad waxa weeyaan waa ereyo luqadda Carabiga iyo af Carabiga ku cusub, laakiin ereygan ereyga asalka ah ee laga soo dhiriyey uu erey Carabi yahay. Isagana tusaale waan ka bixinayna. Qaabka saddexaadna waxa weeyaan ee balaaqada ah ee Qur-aanku uu mucjisada ku yahay waa Qur-aanku wuxuu isa saarayaa laba erey oo labadaba la yaqaanay ayuu isa saarayaa. Labadii erey waxaa ka soo baxaya jumlad cusub iyo hadal cusub oo hadda ka hor aysan Carabta aqoonin ayaa ka soo baxaya. Okay, taa hore aynu markaa tusaale ka bixino. Maxaan idhi? Ka labaad waa ereyo Carabiga iyo luqadda carabiga ku cusub, laakiin ereyada asalka ah ee laga soo dhirandhiriyey ay yihiin maxay? Ereyo af carabiya. Tusaale ahaan, carabtu waxay yaqaaneen ereyga yuraa'i, way yaqaaneen, laakiin riyaa maysan aqoonin, weligoodna riyaa maysan maqal, qur-aankan bay ku maqleen. Ereyga tusaale ahaan ittaqaa way yaqaaneen, laakiin ereyga attaqwa maysan aqoon, weligoodna maysan hore u maqal. Ereyga markaa shukur way yaqaaneen, laakiin ashukru maysan aqoonin. Ereyga alcaalam way yaqaaneen, laakiin isagoo jamacoo alcaalamiin la leeyahay weligood maysan maqal. U fiirsa markaa, waa ereyo cusub oo luuqadda carabiga maxay ku soo biiray oo luuqadda carabiga ku cusub. Haddana ereyadani ereyada asalka ah ee laga soo dharandhariyey waa ereyo isla carabigii una. Haddana qofkan carabkii markuu maqlo ereygan cusub markuu maqlo, haddana qofkii uma baahanayo in loo macnayo oo la dhaho okay, alcaalamiin ama attaqwa maxaa laga wadaa, qofku haddana uma baahanayo. Runta u fiirsa marka arrinta cajiibka ah ee meesha ku jirta ee dee mucjisadan ah, mucjisada maadaama dee wax qariiba lala yaabo ay tahay, ee mucjisadan waxa weeyaan ereygii waa erey cusub uuna qofkan weligii maqal. Ereygan asal ahaan waxaa laga soo dhirandhiriyey erey kale, isla luqadda carabiga unbaa laga soo dhirandhiriyey. Haddana ereygii ku cusbaa qofkan ee uusan weligii hore u maqal, marka koowaad u maqla haddana ee loo akhriyo uma baahanayo in loo sii fasiro, oo waa haddana waa erey micnihiisa haddana cid kastaaba uu fahmayo. U fiirsa marka in hal erey saddexdaa shayba ay hal mar ku wada kulmaan, dabcan dee wax iska caadiya oo la samayn karaya ma aha. Qofkuna ama luuqad kale haddii noqoto ama qof kale ama isla carabiga ha noqoto, haddii lagu dhaho hal erey oo saddexdaas shay wada kulmisanaya soo saar la dhaho, dabcan qof soo saari karaya ma jiro. Arrintaasina markay adkaato, dabcan waa isla arrinta caddaynaysa marka in qur-aanku uu mucjiso uu yahay. Weliba ereyada noocaasihi hal erey ama laba erey ama 100 erey maaha, kumanaan erey oo markaa qur-aanka ku jira ayaa sidaas. Tusaale ahaan, suuraddii labaad ee markaa qur-aanka ugu soo hordegtay, suurat almudathir, waxay ka kooban tahay 256 erey. 256-daa erey ee suuraddaas ay ka kooban tahay, suuraddaas oo aragteen oo laba beej xataa oo qur-aan dee aan dhaafaynin marka musxafkeena cuthmaaniga loo eego, suuraddaas waxay ka kooban tahay 256 erey. 256-daa erey waxaa ku jira markaa 84 erey ama 84 erey oo markaa saddexdaa qaybood aan soo sheegnay mid kamid a, labadaa hore soo sheegnay iyo kasaddexaad tusaalahan waan soo wadnaa, saddexdaa aan soo sheegnay mid kamid a noqonaya. Muxuu noqonayaa? Kow, erey luqadda carabiga ku cusub laakiin asal ahaan carabi laga soo dhirandhiriyey, qofkan carabka ay dhegeysanaya uusan weligaali hadda ka hor maqal, marka koowaad sidaa u maqlan haddana uu hore ka fahmayo. Ama ereyo carabiya oo qofku uu yaqaanay micnihiisa, laakiin haddana kontagaskan maanta lala akhrinayo iyo aayadahan kale ee ka horeeya, aayadahan ka dambeeya marka lala akhriyo, micnaha uu qofka ka dhansanaya haddana micno cusub uu uga soo baxayo, isagoo haddana micno cusub qof ka fahmay, haddana qofkii uusan u baahnaynin maxay in loo simcinayo maxaa laga wadaa, uusan oranaynin qofku si yaroo kooban oo simbala uu qofku u fahmayo. Haddana markaa suuradda labada waqtiga soo degtay, carabtii waqtigaa joogtay iyo mushrikiinta reer Quraysheed markay arkeen ay aad iyo aad ula yaabeen. Maxay dhaheen? Waxay dhaheen waxan malaha waa sixir bay dhaheen. Macnaha sababtoo ah qof bini aadama oo sidan luqadda carabiga aynu naqaanay sidan isu saarsaari karaya ma jiro. Taasaa keentay inay dhahaan waxan waa sixiro, Maxamed sal slam waa sixiroole ay dhahaan. Haddana isla aayadaasi Ilahay markii noogu warramay qur-aanka muxuu noogu sheegay? Maxay dhaheen? In hada ilaa sixru mubiin waa kay dhaheen. Okay, ka saddexaad marka balaaqada aanu imaado, ka saddexaadina waxa weeyaan qur-aanku marka wuxuu is saarayaa ereyo carabiya oo labadooda la wada yaqaanay ayuu markaa isa saarayaa. Labadii erey ee carabiga ahaa qur-aanku markuu is saaro oo labadii erey markaa ay jumladii ka soo baxdo, jumladaas waxay noqonaysaa jumlad luuqadda carabiga ku cusub, dadkan carabta ahina aysan weligoodii allahood maqal, oo wax kaloo ku cusub oo dee oo iyagoo fahmaya inuu carabi yahay haddana carabi ku cusub ayuu ku noqonaya. Haddana isagoo haddana carabigii iyo jumladii ay ku cusub tahay ayuu haddana mar saddexaad maxay qofku muxuu sameynaya? Qofkii waxa u fudud haddana qofkii inuu fahmo. Tusaalahaan oo kale, carabtu Alraxmaan Alraxiim weligood allahood hore maysan u maqan. Haddaba fiirso, labada erey Alraxmaan iyo Alraxiim, labada erey way yaqaaneen, laakiin laba erey inta la isa saaray oo la yidhi Alraxmaan Alraxiim oo micno cusub ka soo baxay, weligood hore uma maqal. Markii ay maqleenna way la yaabeen, markii haddana la maqleen oo wax ku cusub ay noqotay, haddana maxay mar saddexaad horeyba haddana usii fahmeen. Tusaalahaan oo kale, Maalika yowmidiin, labada erey oo sida isu saaran qur-aanka hortii carabtu maysan aqoonin, oo dee maalikna waxa laga wada way yaqaaneen, yowmna waxa laga wada way yaqaaneen, laakiin inta labadii la isa saaro oo la dhaho Maalika yowmidiin, qofku meesha uu eego uu fahmo Maalika yowmidiin waxa laga wado iyo Maalika yowmidiin cidda ay tahay, inuu haddana hal mar wada fahmo, dabcan waa wax qur-aanka oo keliya gooni ku ah. Arrimahaasoo dhan oo isa saarsaaran qofkuna markuu arko waa arrinta keenaysa markaa in reer Quraysheedkii waqtigaa joogay iyo carabta waqtigaa joogtay iyo 14-ka kaa qarni iyo barhkaas muxuu ahaa qur-aanka aynu maanta haysanaa, dadku markay arkaan inay aad iyo aad ula yaabaan taxadiga adag ee qur-aanku dhigan, ilaa hadda cid jebisa ama cid samaysa aan la arag. Qofkii dhahana waan samaynaya, qofkii dhahana sidaynu xagga hore aynu soo arkin iyo taariikhda soo dhacay, dabcan wax dee lagu qoslo oo aan sal iyo raad iyo macno iyo balaaqo iyo qurux waxba aan lahayn Inay tahay. Arrintaasna waa sababta markaa didowgii sidaynu taariikhda ku hayno, siiradan aynu kusoo marray, didowgii markaa caanka ah ee luqadda Carabiga ku horreeyey markay Qur-aanka sidaa u maqlaan inay aad iyo aad ula tacajubi jireen. Cumar bin Khadaab waxaynu siirada kusoo marray markii koowaad ee Suuratu Daha oo la akhrinayo oo maqlay ee aad iyo aad intuu la cajabay uu sidaa ku islaamay. Sidoo kale waxaynu soo marray qisadii markaa Waliid ibnu Mugiira, Khaalid bin Waliid markaa aabihii, oo isaguna waqtiga ahaan jiray gabyaaga Carbeed oo dee luqadda Carabiga iyo gabayga aan lagaga daba dhufanin. Markii koowaad uu markaa Qur-aanka uu maqlay, rasuulka Qur-aanka akhrinaya uu maqlay, siirada dabcan siiraynu kusoo marnay, intuu aad iyo aad ula cajabay uu gurigiisa kusoo noqday, uu hoosta kasoo xidhay, maalmo dhan uu fikiray oo laysiri markii dambe malaha ninkii wuu islaamaya. Markii dambe haddee adigu qabyaaladii intay wax qaaday, haddana markii dambe Qur-aanka uu diiday. Waxaasoo dhan markaa dabcan waxay noo muujinaysaa mucjisnimada Qur-aanka. Arrimahan aan sheegnayna qof kasta oo Carab iyo qof aan Carab ahayniba dabcan wuu fahmayaa arrintaasna. Markaa waxaan filayaa su-aashii inaynu ka jawaabnay, insha Allah. Markaa ugu dambeyntii intaanu ku kulmi doono barnaamij sidan oo kale ah, dhammaantiina markaa aad baan idin salaamaya.